Dowladda Faransiiska ayaa mar kale wadamada Australia, Mareykanka iyo Britain waxay ku eedeysay khiyaano kadib markii wadamadaasi ay galeen heshiis cusub oo dhanka amniga ah, islamarkaana ay meesha ka saareen heshiis balaayiin dollar ku kacayay oo u dhexeeyay Faransiiska iyo Australia. Labada wadan ee Australia iyo Faransiiska ayaa waxay horey ugu heshiiyeen in Australia ay gujisyo ka iibsato Faransiiska, balse heshiiska cusub ee haatan ay la gashay Australia wadamada Mareykanka iyo Britain ayaa heshiiskaasi meesha ka saaraya, waxaana beddelkiisa wadamada Mareykanka iyo Ingiriiska ay u ballan qaadeen Australia inay u sameyn doonaan gujisyo xambaari karaya hubka nuclearka, sidoo kalena ku shaqeynaya danabka nuclearka. Haddaba muuqaalkeena maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa gujisyada ku shaqeeya danabka nuclearka. Ee marka hore fadlan kusoo beeri channelkeena Bakaal Media, subscribe na saar. Go-aanka madaxweynaha Mareykanka ee Joe Biden uu xulafo dhinaca istaraatiijiyadda ah uu kula sameystay labada wadan ee Australia iyo Britain ayaa ka careysiiyey Faransiiska iyo dalalka kale ee Midowga Yurub. Saddexdaani wadan oo kala kulaala labada badweyn ee Hindiya iyo Basifiga ayaa heshiiskan gaaray toddobaadkan. Faransiiska iyo Midowga Yurub ayaa dareemay in cidlo looga tegay, waxayna u arkaan in tallaabada uu Trump uu qaaday horay ay dib ugu soo noqotay xiriirka u dhexeeya Midowga Yurub iyo Mareykanka. Heshiiska ayaa u muuqda inuu soo afjaray sidii wanaagsaneyd ee Midowga Yurub iyo Mareykanku ay iskula jaan qaadeen xilligii xagaaga. Heshiiska cusub oo loo soo gaabiyo AUKUS, kaa oo meesha ka saaraya Faransiiska iyo Midowga Yurub, ayaa ka mid noqonaya tallaabooyin isxiga oo uu Mareykanku ka qaatay arrinka Afghanistan ilaa Bariga Aasiya, kuwa oo Yurub ka yaabiyey. Kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka ee Joe Biden uu hogaamiyeyaasha Yurub ugu ballan qaaday in Ameerika ay soo noqotay oo siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka ay hagi doonto wada shaqayn iyo wadatashi uu la yeesho iyaga, ayuu haddana arrimo dhowr ah oo muhiim ah keligii ku dhaqaaqay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska oo ka hadlayay arrinkani waxa uu sheegay inuusan gebi ahaanba fahmin waxa ay tahay tallaabadani. Waxa uu sidoo kale uu ku tilmaamay in arrinkani uu yahay mindi dhabarka laga geliyey, isaga oo ula jeeday in dhabarka ay ka toogteen saaxiibadooda Mareykanka, Australia iyo Britain. Faransiiska waxa uu khasaari doonaa ku dhowaad 100 bilyan oo dollarka Mareykanka ah oo ay Australia kula heshiisay inuu u sameeyo gujisyada badda hoosteeda mara, iyadoo hadda Mareykanka iyo Britain ay Australia u sameyn doonaan gujisyo awoodda nuclearka ku shaqeeya, kuwa oo qaadi karaya gantaallo ay ku rakaban yihiin madaxyada hubka nuclearka. Saraakiisha Faransiiska iyo Midowga Yurub waxay sheegeen in heshiiska uu su-aal gelinayo dhammaan dadaaladii wadashaqeynta ee lagu horjoogsanayay raadadka sii kordhaya ee Shiinaha. Dadka qaar ayaa tallaabooyinkan ugu dambeeyay ee Biden u barbardhigay kuwii madaxweynihii isaga ka horreeyay ee Donald Trump, oo halkudhigiisu uu ahaa "Mareykanka ayaa mudnaanta koowaad leh." Sidoo kale heshiiska cusub waxaa cambaareeyey safiirka dalka Jarmalka u fadhiya London, kaa oo sheegay in heshiiska cusub uu halis ku yahay wadashaqeynta iyo midnimada wadamada reer galbeedka. Faransiiska oo ka falcelinaya tallaabadan ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin ka dhan ah dalalkan, waxa uuna u yeeray safiirkii ka fadhiyay Mareykanka iyo Australia, waxaana saraakiil Mareykan ah ay warbaahinta u sheegeen in Faransiiska ay kala hadli doonaan sidii ay uga falceliyey heshiiska saddexda waddan dhex maray. Haddaba su-aashu waxay tahay, muxuu yahay gujiskan xambaaraya madaxyada hubka nuclearka? Sidee ayuuna u shaqeeyaa? Gujisyada ku shaqeeya quwadda nuclearka ayaa xajmi ahaan ka yar ama la mid ah maraakiibta caadiga ah. Waxaa keliya ee ay kaga duwan yihiin ayaa ah inay ku shaqeeyaan tamar nuclear ah iyo inay xambaari karayaan madaxyada hubka nuclearka, waxayna inta badan quusaan badda hoosteeda, balse sidoo kale waxay awoodaan inay dul sabeeyaan biyaha korkooda sida maraakiibta kale ee caadiga ah. Ciidamada badda wadamada Mareykanka iyo Britain ayaa waxay haystaan gujisyo laba nooc ah. Labaduba waxay ku shaqeeyaan tamarta nuclearka oo laga dhalinayo cadaadiska biyaha badda. Nuuca koowaad ayaa ah mid wixii la rababa loo isticmaali karayo, waxaana afka qalaad ah ee Ingiriiska lagu yidhaahdaa attack, waxaana loogu talagalay in lagu burburiyo gujisyada kale iyo maraakiibta, waxaana ku rakiban gantaal lagu magacaabo Tomahawk cruise missile, waxaana nooca inta badan loo adeegsado xilliyada colaadaha. Dowladda Australia ayaa waxay go'aansatay oo ay rabtaa inay hesho gujisada noocaasi ah, iyadoo la isticmaalayo farsamada wadamada Britain iyo Mareykanka oo gujisada noocaasi ah aada ugu tiirsan. Gujisyada noocani ah ayaa inta badan waxay quusi karaan badda gunteeda. Tusaale ahaan, ciidamada badda ee Britain ayaa waxay ku faanaan in gujisyadooda, gaar ahaan nooca ay haatan Australia doonayso, ay badda gunteeda quusi karayaan muddo 90 maalmood ah, iyagoo aan mar qura madax kor usoo qaadin. Balse khubaradu waxay sheegayaan in arrinkaasi ay ku xiran yahay sahayda shaqaalaha saaran gujiska oo isugu jira ciidamada, shaqaalaha cunto karinta iyo sidoo kale kabtanka hagaya markabka. Maraykanka wuxuu haystaa 53 gujis oo noocaasi ah. Waxaa sidoo kale ku rakiban qalab lagula soconayo halka uu dagaalku ka socdo, taa oo ah fursad kale oo libinta lagu hanan karayo xilliyada colaadaha. Nooca labaad ayaa ah kuwa loo yaqaano bombers, Waxayna xambaarsan yihiin gantaalada ridada dheer ee balaastigada ah oo iyaguna xambaarsan madaxyada hubka nuclearka. Muddo bil ah ayaa loogu talagalay inay ku jiraan gunta hoose ee badda, waxaana mar kasta ay diyaar u yihiin weerar argoosi ah, waa haddii hub nuclear ah lagu soo weeraro dalalkooda. Way adag tahay in gujisada noocaani ah si fudud loo ogaado halka ay badda kaga jiraan. Tusaale ahaan, gujisada noocaani ah ee dalka Mareykanka waxaa ku rakiban 20 gantaal oo kiiba uu xambaarayo sideed madax oo nuclear ah, waxaana ridadeeda ay gaari kartaa kuwa ugu yar 7400 oo kilomitir. Mareykanka waxa uu haatan haystaa 14 gujis oo noocaani ah, halka Britain ay haysato afar, balse ma aha nooca Australia haatan dooneyso inay ka hesho Mareykanka iyo Britain. In Australia ay hesho gujis noocaani ah waxay qaadan kartaa tobaneeyo sano, waxaana heshiiska cusub ee saddexdaani waddan kala saxiixdeen uu dhigayaa in muddo 18 bilood ah ay darsaan suurtagalnimada sidii Australia ay u heli lahayd gujisadan ay dooneyso. Ra-iisul wasaaraha Australia Scott Morrison waxa uu sheegay inay suurtagal tahay in dalkiisa uu helo gujisada ugu horreeya marka la gaaro sanadka 2040-ka, waana 19 sano kadib waqtiga heshiiska la saxiixay. Gujisadani ayaa ah kuwo awoodoodu ay xeel dheer tahay, waxaana sidoo kale aada uga baqaya dalalka reer galbeedka kasoo horjeeda, sida Shiinaha oo inta badan heshiiskan looga gol leeyahay ka hortagiisa, iyo sidoo kale dalka Ruushka. Ruushka oo ka hadlay heshiiskan waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin, ayna doonayaan in Australia ay ahaato dal aan haysan hubka nuclearka, kaasi oo ay sheegeen inay doonayaan Mareykanka iyo Britain inay ixtiraamaan heshiiska xadaynta hubka nuclearka oo ay Australia saxiixday. Sidoo kale Shiinaha waxa uu sheegay tallaabadan inay tahay daandaansi isaga ka dhana, waxa uuna sidoo kale ku hanjabay inuu qaadi doono tallaabooyin ka dhana Australia oo haddii heshiiskan aan laga bixin. Mareykanka ayaa wuxuu doonayaa sidoo kale arrinkan inuu qayb uga dhigo dalal badan oo xuduud badeed la leh waddanka Shiinaha, sida Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed iyo dowladda Hindiya oo xuduud dhinaca dhulka ah ay ku muransan yihiin Shiinaha. Hase ahaatee, gujisadan nooca ataaga loo yaqaano ee badda gunteeda hoose kaga hortaga gujisada kale ayaa waxaa ku rakiban gantaalada loo yaqaano Tomahawk, waxa ayna gujisada kale ka toogan karaan masaafooyin tobaneeyo kilomitir ka kora. Sidoo kale waxaa ku rakiban nidaam ka hortegaya in gujisadu ay ogaadaan raadarada. Waxay sidoo kale ay leeyihiin qoryo boobayaasha culus ah oo badda gunteeda hoose kasoo dhacaya, kuwa oo lagula dirirayo diyaaradaha helikobtarka ah ee inta badan ay ku rakiban yihiin gantaalada ka hortaga gujisada oo badda gunteeda hoose wax ka toogta. Sidoo kale gujisada loo yaqaano bomberiska ee rida gantaalada ayaa waxa uu haystaa Mareykanka tobaneeyo ka mid ah, waxayna awood u leeyihiin in buqcad kasta oo dhulka korkiisa ay duqeeyaan, iyagoo kaliya sugaya amar ay ka helaan xarunta dhexe ee wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ee loo yaqaano Pentagonka iyo sidoo kale Aqalka Cad oo ah halka looga arrimiyo ciidamada Mareykanka.